Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Masar ayaa mamnuucday dhoofitaanka hadhuudhka iyo cuntooyinka kale si ay u wajahdo saameynta dhaqaale ee duulaanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Britain ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay mulkiilaha kooxda Chelsea, Roman Abramovich. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ciidamada Britain ay sheegeen in laga yaabo in qaar ka mid a ciidamadoodu ay diidaan amarada oo ay u safraan inay ka dagaalamaan Ukraine. Maxaa ka soo baxay kulankii labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine ay ku yeesheen waddanka Turkiga? Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa daawan doontaan. Imakase kusoo dhowaada qadarada bulshada.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Warar xogogaala oo laga helaya safarka madaxweynaha iyo socdaalkiisa waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin xubnaha xukuumaddiisa ah iyo xubno ganacsato ah. Wafdigan oo mid culus ah ayaa maalinta Sabtida ah dalka ka ambabaxaya. Fiisaha dalkugalka ee Maraykanka ayaa dhowaan uu keenay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax. Xubnaha xukuumadda waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka deegaanka. Xubnaha ganacsatada: Maxamed Siciid Ducaale oo ka socda Dahabshiil, Maxamed Siciid Geedi, Maxamed Aw Siciid, Cabdikariim Maxamed Iid oo ka socda shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdinaasir Aadam Nuur oo isaguna Telesoma. Xubnaha bulshada rayidkaana waxaa ka socda Jaamac Muuse Jaamac oo ah madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Masar ayaa mamnuucday dhoofitaanka noocyada hadhuudhka iyo cuntooyinka laga bilaabo maanta muddo 3 bilood ah, iskuday lagu doonayo in lagu yareeyo saameynta dhaqaale ee duulaanka Ruushka ee Ukraine. Go'aanka wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Masar, Nevin Gemi, ayaa lagu sheegay inay agabkan ay ka mid yihiin qamadida, daqiiqda digirta, jayga iyo mashuurka lafaha iyo weliba baastada. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbouly ayaa ugu baaqay muwaadiniintu inay isticmaalaan cuntada dalkooda oo aanay kaydin alaabta, taasoo muujinaysa in dowladdu ay sii wado bixinta alaabta oo leh kayd istiraatiiji ah. Waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sare u kacay qiimaha lagu kala iibsanayo raashinka kala duwan, waxaana ugu muhiimsan roodhida, maadaama Masar ay tahay dalka ugu badan ee keena qamadiga caalamka, waxaana inta badan ay ku xidhan tahay waxyaabaha laga keeno Ruushka iyo Ukraine. Britain ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay ganacsadaha Ruushka u dhashay ee Roman Abramovich, mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo la rumaysan yahay inuu xidhiidh dhow la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaado boqortooyada Ingiriisku, taasoo qayb ka ah cunaqabatayn isdaba joog ah oo ay bilaabeen inay ku soo rogaan maalqabeennada Ruushka oo ku dhow aqalka Kremlin, taasoo ka dhana duulaanka Ruushka ee Ukraine. Bilyaneerkan reer Ruush ee Abramovich ayaa lagu daray liis cusub oo ay ku qoran yihiin 7 ganacsato oo Ruush oo aada ugu dhow Putin, iyada oo la sheegay in hantidooda la xayirayo lagana mamnuuci doonaan safarka. Maamulka Britain ayaa hakiyey qorshihii Abramovich uu ku iibin lahaa kooxda Premier League ee Chelsea, laakiin dowladda ayaa sheegtay in kooxdu ay weli awood u leedahay inay ciyaaraan ciyaaraha, gaar ahaana waqtiyada fasaxa.
Arrintu waxay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada Ingiriiska ay xaqiijiyeen in tiro yar oo ka mid ah askartooda laga yaabo inay awaamirta diidaan oo ay u safraan si ay ugu dagaalamaan waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in askartu ay ku maqan yihiin maalmo fasaxa, waxaana laga yaabaa in Ukraine ay aadaan intooda gaarka ah, iyagoo ka codsanaya inay dib ugu laabtaan Britain. Ciidankan ayaa soo saaray wareegto ay ku mamnuucayaan dhammaan xubnahoodu inay u safraan Ukraine ilaa amar dambe. Ku dhowaad toddobaad ka hor, xogayaha arrimaha dibadda Britain Liz Truss ayaa sheegtay inay taageerto dadka rayidka ah ee Britishka ah ee laga yaabo inay rabaan inay aadaan Ukraine si ay gacan uga geystaan dagaalka, dadkana ay go'aankooda ku xidhan tahay ama inay joogaan ama inay iska tagaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine ayaa isku raacay in la sii wado wadaxaajoodyada iyo in la isku dayo in la caawiyo dadka rayidka ah ee ku xayran Ukraine. Tani waxay ku soo beegmaysaa markii ugu horreysay oo si foolka fool ah ay u wada hadlayaan laba mas'uul oo sarsare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu Ruushku si buuxda weerar ugu qaaday waddanka yar ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, labada mas'uul waxa ay sheegeen inaanay jirin wax horumar oo laga gaadhay in xabad joojin la gaadho. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine, ninka lagu magacaabo Dmytro Kuleba, ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Ruushku ay sii wadi doonaan raadinta xal u helidda dhibaatada bini'aadamtinimo ee ka jirta dalkiisa, balse waxa uu kulanka ku tilmaamay mid adag. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in aanay jirin isku dayo lagu hagaajinayo xaaladda dadka rayidka ah, isagoo dib ugu soo cusboonaysiiyey eedeymaha Ukraine ay u adeegsanaysa dadka rayidka ah sida gaashaanka bini'aadamka. Wadahadallada Kuleba iyo Lavrov ee Turkiga ayaa yimid Khamiistii, iyadoo duulaanka Ruushku ugu talagalay toddobaadkii saddexaad. Ka hor kulanka, Kuleba waxa uu sheegay inay xadideen rajooyinka laga filayo kulanka, kaasoo imanaya kadib markii Ukraine ay ku eedeysay Ruushku inuu duqeeyay cisbitaal carruur ay yaaleen kadib weerar ku qaaday Kiev. Saraakiisha ayaa sheegay in saddex qof uu ku jiro ilmo yare ay ku dhinteen weerarkii Mariupol Arbacadii. Maamulka magaalada ayaa tirtiray 17 dhaawac ah oo ka dhashay weerarka ay ku jiraan shaqaalaha cisbitaalka iyo bukaanadu. Maanta oo Khamiisa, Kremlinka ayaa sheegay inay ka codsadeen militariga Ruushku macluumaad ku saabsan waxa dhabta ah ee arrinta ay khuseysay. Duqeyntan ayaa si weyn loo cambaareeyey, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku tilmaamay weerarkan mid ka mid ah waxyaabaha xunxun ee xilligan dhacaya, halka Maraykankuna uu ku eedeeyay Ruushku in awood militari u adeegsaday dad rayid ah oo aan waxba galaabsan. Laakiin ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Dmitry Polyanskiy ayaa sheegay in cisbitaalka ay su'aalo ka taagan yihiin, loona bedelay hadda xarun ciidan oo ku jirta gacanta kooxda xagjirka ah ee Ukraine. Ku dhowaad 400,000 oo qof oo ku nool magaalada Mariupol, ciidamada Ruushka ayaa magaalada hareereeyay dhowr maalmood, waxaana fashilmay isku dayo dhowr ah oo lagu doonaya in lagu joojiyo rasaasta lagu daadguraynayo dadka rayidka.